Arrimaha kale iyo howlaha qaadirada iyo dhafarka iyo waxa xanuunkaaga maanta aan usii fiicnayn ama fankan waxa weeyaan aad ku sii daraagtay, ma laga yaabi lahaa inaad iskaba dhaaftod albaabadaba u laabto? Ilaahay baa baasha bixiye.
Maxaa kugu dhacay? Aniga haleelo Iidle lacagaan siinay, firi, lacagaan siinay Iidle yaa lacagtina wuu qaatay, welina heesihii ku jiraa. War madaxii waa buuxaa, madaxii waa buuxaa. War yaa fiiri, waxaan ku sheegaa maanta fan Soomaaliyeed yaa tahay ey sababto waxaa waa ey wax filan. Habeen anoo iska fadhiyo oo isdhahay bal shaashsaaraan socdee amba dadka mogtahay Maraykanka imaada xoogaa qaarkood inay qaxootiga ka imaada umaleysa mogtahay dhan waa isleda dadka oo meelahan kala jooga xoogaa ka qurxoon ma garad.
Yaree Yurubka ka qurxoon maano.
Yurub iyo Afrika iyo ha, laakiin Yurubna ayagana waxay ku xun yahay tuugo waay. Waxay degayaan hotel, ma garano, hadhow baasaboorkood marka waxay dhamaadaan.
Hadda dad badan baa soo mudaaharaadaya.
Hadda baasaboorka waa la dhigaa.
Dad badanaa soo mudaharaadaya, dad badan baa soo mudaharaaya. Anigu shakhsi ahaanteeda waxaan ku arkay inaad fanka aad xanuun iyo maanta dhib kale iyo rafaad kale aad kusii qabtodan faa'iido ku qabin, waana sida ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay, waana sida weliba adoo lagula kaftamaya xitaa aad ka dhawaajisid. Dad badan baa hadda waxay soo qorayaan 30,000 waxba maaha, su-aasha noocaasa ka daa, dadka ka daa. Haddii aad 30,000 uga badinaysaan oo maanta aad leenahay 100,000 baynu caawa halkaa dhigaynaa, war anigu diyaar baan ahay. Wixii maanta shakhsi ahaan igu soo hagaaga ee Soomaali ahaan aan ku garab istaagayo diyaar baan ahay. Soomaaliya diyaar ma tihiin? Aniga ha iisoo wada niikinina iminka, hay odhanina su-aashani sax maaha, tani sidan maaha, tani sidan maaha. Maaha inaad soo mudaharaadaan. 100,000 haddaad geynaysaan, alxamdulilah. 40,000 haddaad geynaysaan, 50 haddaad geynaysaan, waan kasii jeclahay. Laakiin 30 anigu waa sida uu isaguba yidhi maanta, haddii 30 macnaha la noqon lahay dukaan waa lagu yar hawoon lahaa inaad dukaan la dhigo. Marka haddii aad 200,000 geysaan oo 40 milyan ku dhufataan cumaamadkiisa ama 50 milyan ku dhufataan, aniga farxaduman kasii qaadaya, isagana ganacsiga unbaa usii ballaadhanaya oo waxaa laga yaabaa noloshiisa intuu nool yahay iska daa ilaa carruurtiisa mustaqbalka awuka awow inay usii aayaanoo maanta ganacsiga iyo dhaxalka ay sii aayaan usii aayaan. Markaa mudaharaadka joojiya reer commentiga, qiira jabaan baad soo gelinaysaa intiina. Iminka qaar baa waxay leeyihin caawa libaax ku dhufa, laba libaax ku dhufa, hal libaax ku dhufa. Hal sentina idinku ma dirtaan, hal sentin xitaa codkiinu meel ma gaarayo. Intaad fiideo soo duubtaan oran maysaan hebel aynu waxa u qabanno. Waan idin ogahay mudaharaad baas intay wax dirtaay ma soo hadasho. Waa kuwan iminka dadka wax dira giftaradoo dhan ma soo hadlayaan, ma soo qorayaan waxba. Way yar yihiin dadka wax soo qoraya. Marka mudaharaadka faraha badan aniga iga daaya. Wiilkaa haddii aan waraysi qaldan ku bixiyana waxun baan la doonayaa, haddii waraysigaygu uu saxan yahayna waxun baan la doonayaa. Aniga ma aha inaan maanta istusinimo iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale Wiilka usoo qabtay.
Ugaas. Ceebka sirinaata, ceebka sirinaata.
Aya, hadalka ha yaraado, ficilka ha badnaado. Bisle caawa Iidlo waa soo qabatay, waa wareysatay intaa wareysan kartid, su-aal kasta wax kasta waa weydiisay. Kadib maxaa dhici doona? Waa inaa imaamad dadkii waxa aad mataqaanaa full information aad haysid, waa inaa
Su-aal baan weydiin imika. Haddaan idhahdo cumaamad diyaar ma u tihiin, reer commenty 1900 bay daawanaysa. 1900 ba waxay soo qorayaan haa, waan ogahay, haa bay soo qorayaan. Laakiin dad ficilkii ka dhabaynayo berri ka maalin cumaamad hadda waan dhejin karaa, waan odhan karaa 20-ka Oktoobar soo diyaar garow, 20-ka Noofembar baan odhan karnaa. Haddaan loogada soo samaynaya, anaa soo samaynayo sawirkiis iyo wax walba, loogada habeenkaas iyo se u dhacayso wax walba soo samayn karaa iyo saacadahaba. Laakiin dad Soomaalidu miyay tahay dad berri ka maalin kugu soo garab taagayo wixii aad internet usoo fadhiisataad ka hadashay ka dhabaynaya?
Waxaa sameynaya mataqaanaa Iidle cimaamadka waa loo soo dejinaa, giftarada dad kaloo naga jawaab waa wix dhan waa lala tashanayaa. Exactly taariikhda saxda ah iyo loogada waa lasoo dejinaya, waa lasoo saaraya, fiidiyoyaal loo soo suubinayaa, waa la shaacinayaa. Haadaa wasalaam. Lix soddon waxaa dhahday 6 milyan haddii lagu dhufto
Waa 30,000. 6 milyan waa 30, waa 30,000.
Dhalinyara ah 18 iyo 20, 20 milyan, 18, 20 milyan lagu dhufanaya. 6 milyan waxba maaha, 30,000-na kama soo baxaysa oo saafi ah. Kalabara waxaa goosanaya TikToka goosanayo. Ad waxaa xisaabisa markii lagu dhufto keliya wax meesha ku dhacay bisaa xisaabisa, laakiinse markii wixii gogo-aan wax yar in usoo haraana laga yaabaa TikTok wax.
6 milyan, 6 milyan, milyankiiba waa $10,000 boqolka la dirayo, marka la helayana waa $5,000. Waa iska caddaa taas. TikTok wuxuu goosanayo 30,000 buu ka helayaa 6 milyan, taa waa la iska wada garanayaa.
Waxaa waaye horta alxamdulilah niman Soomaali ka dhan aan ciil qabo, ma garata?
Haye.
Matamana aniga waxaa waaye qabiil haddaa wax ku keenaayo waa iga tufan yahay, ma fahanti?
Dadkii shalay daawey, dadkii shalay daawey Soomaaliya.
Okay. Dad baa waxa igu soo qoreen. Anigu fiiri, anigu inaan iminka shakhsiyaad magacooga soo qaado halkan aan ka hadla ma rabo. Wax dantayda ana maaha. Dad baa commentiga video aan soo dhigay waxay igu soo qoreen Iidle cimaamadkiisa waxay soo hortaagay hebel, waxay soo hortaagay dad noocaasa, shakhsiyaad baa magacooga la soo qaaday. Ma waxaa jira, maanu ma sheegayo, ma rabo inaan sheego. Ma waxaa jira, isagaan weydiinay leero ina hor jooga, ma waxaa jira cimaamad ama game aad ka hadashay Iidlow oo lagu yidhi dib u dhigo ama lagaa hor joogsaday baa jira? Maad ka hadashay mar, ma soo hadal qaaday arrintaas?
Maya, waxaan dhegsaday caleemsaaraan dhegsaday.
Haye.
Caleemsaarka markaan dhegsaday, dadkii dhan iyo ila abaabula ila shaqeynayay, rag iyo dumarba oo ila shaqeynayeen, oo ila cimaamadkaana looga kaco. Habeenkii markii la gaaray cimaamadkii, waxaa la yidhi baashi waa dadkii waxaa waaye waa loo wad wacay, meesha ma tegi kartiin aan dhahay. Marka
Ma tegi kartiin, ma tegi kartiin baa la yidhi.
Haa, ma tegi kartiin, wax uma duuri kartiin aan dhahay. Oon gooye wiil la dhaho aa yani isaaciday, isna wax iisoo diray, iyo gabadh kale iyadana magaceeda wuxuu ahaayeen, iyadana 7 bil waxay ugu dhufatay. Marka waxaa waaye adiga dadkii iyo adigo adii wax saan rabay mii noqon. Dadkii waxaa waaye waa loo wada wacay, way kala laabteen. Ilaa haddana ima salaamaha hataa ma aqaan, ani waxba kama sameyn yaa marka. Waxaa waaye.
Su-aasha aniga hadda fiiri, dad baa waxay odhan doonaan hadhow waxaan dad baa waxyaalo kala duwan hadhow isla dhex mari doonaan. Video baan soo dhigay shalay. Videoga commentiga markaan xalay saa u akhriyay, waxaa la soo qabtay shakhsiyaad magacaantooda, hebel baa saayid, hebel baa saayid. Adigu maadaama hadda halkan joogto, inaan ku weydiiyo saasaan ugu talagalay. Iidlow, ma garanaysaa shakhsiyaadka ishortaagay dadka ee ku yidhi? Mase dad baad u malaynaysaa mise caddaymaad aragtay adigu inay hebel iyo hebel baa lagu yidhi way baajiyeen cimaamadkaaga?
Haddeen.
Haye, yaa ka mida marka dadkaas?
Ma inaan sheego ma rabin.
Okay, barefada ku ahaata. Aniga laftigeyga waa ku degdegay su-aashaas inaan ku idhahaba yaa ka mid a. Waaban iska ogahay oo dad baa halkan commentigooga laigu soo qorayay, laakiin anigu waxba igama gelin oo reer hadday diidaan iyo haddaynan diidinba, Soomaali iyagana uma xirno. Soomaali iyagana uma xidhxidhno maanta. Oo adiga hadday ku dhahaan dee dad ay maanta Soomaali yes iyo no ay iyaga ka maqlaysana, aniga dad shakhsiyaadka halkan lagu soo qorayay maaha. Soomaali Ilaahay baa ballaariyey, Ilaahay baana kala fikir duway.
Midaan ku weydiinaa. Qabiil hadduu karaame leeyahay, habeenkaas aniga aan cimaamad ka dhigsaday, yaa kuwii igu qabiilkayaa la yidhi atag ma tegi kartiin. Soomaalinimo waxay dhantay maaha. Ani game Soomaalinimo dhigsaday, waxaa waaye ma dhihin baash aniga qabiil hebel ii dheeli, wax ma dhihin. Waxaan dhahay Soomaalinimo. Inta gabdho ii istaageen ma aqaan wax bedela kulligood, ma aqaan xataa block waa laga saaray. Facebook block laga saaray, ma garat?
Hal sababa ma ku dari kartaa adoon shakhsiyaadka magacooda waxba sheegaynin? Ma fahansan tahay sababta lagugu diiday adiga habeenka dadka? Ma miyaad ma fahantay mise ilaa hadda waad yaabanta oo waad isleedahay maxay isagu dhacday?
Wallahi no, ma aqaan, wallahi ma aqaan, wallahi. Laakiin waxaa waaye
Waxyaabo badanaa jiro, fiiri.
Waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Waxaa waaye taas iima qorneen, ma garata?
Haye.
Marka waxaa waaye dhib ma lahan adduunka waxa la jooga, adduunka waxaa waaye waxyar iska, ma garata? Fiiri. Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, dabaq wuxuu dhisay ilaa iyo 15 miya uu dhisay, soma galabo intii baan saan u fiiriya ama afar ku daraa uu yiri, ma garata? Yani waxaa waaye Allah u naxariistee, annagana waa tashanaynaa, Ilaahayna gooni u tashanaya. Dabaqii ma calfanin, Ilaahaa jeclaaday meeshii loo badnaay oo uu hoyday, ma fahanta? Meeqaa hanti leed oo maanta oo baashi eeday. Marka waxaa waaye meeshan waxaa laisku soo jiray, meesha laisoo jiray, laakiin waxaa waaye walaalkayow, meeshan adduunkan dulmiga ka socdo, yaa dulmi aa ka socdo. Waxaa arkay hooyo yaa oo lacayna arkaysaa. Waxaa uu leeyahay afkii ma qaban kare layguma soo aabinne gow aabe hebel aabe naadina allah sadaba ku naftida intaas libaax gow hooyaa la calooya qabiila laisugu buxaya. Ani qabiilkayga waxaa iron dadkii asxaabteeda inta iigu jirto aan u sheekeynaa, waa u heesaa. Markaan daalana yaa waxaan leeyahay khayr iyo rajeynaa, ayagoo kusii jiraan aan ku dumiyaa.
Ina fa ahay hurdaa iga maanta marka alxamdulilah waa seexana ya.
Okay. Horta Soomaaliyay waad joogtaan, 2000 oo qof aad ku joogtaan halkan qaybtaydan, qaybaha kalena kolley dad badan baad ku joogtaan. Waxaan u malaynayaa haddii la isku gegeeyo 5000 oo qof inaan live ku jirno.
Dad Duceysan, dad fiican oo nadiif ay ugu jiro.
Maadaama 5000 oo qof ku dhowaad aan live-afkan ku joogno, muhiimadda waxay tahay inaan sii warwaraysanno oo caawa dhan dee waxa weeyaan waxa ma fiicno oo waxa weeyaan qofka hadallo badan baa ka soo bixi kara, dad badan baa waxa weeye si kale u qaadan kara. Qofkana in lasii calool faqo oo maanta wixii ku jira o dhan lasoo wada saara ma fiicno. Haddaan wax u qabanayno innaga oo kor wax ka aragnaynu qaban karnaa oon waxba sii baarbaarin.
Niyo hor Soomaali waxaan ku jeclaa ku sheegaa hal mid meeshaan ku soo Israa'iil guul guul. Waxaas camal waxaas camal Qusur biri qusur.
Waxaan weydiinaya iikaadi iilow. Iilow, iikaadi.
Waa qusulaa mogtahay.
Ah, iilow, ii kaadi. Soomaalida horta qof aan maanta isleeyahay qofka hebel buu wax ka go'aa.
Soomaali iidaa, ilaa Soomaali iidaa.
Hebel buu wax ka go'aa ma jiro. Aniguna ma aha inaan Iidla u hadlay, Iidlana wuu joogaa. Wuxuuna sheegay, uu yidhi maanta anigoo waxay sii idhaahdaa waxa dhaanta iyagoo waxay siiya oo i arka oo duruuftaydiiyo siday wax u arkaan ila socda. Hadalladiisii bay ka mid ahayd. Haddaan idhahda caawa waxay siiyana hebel wuu tuugsadaa in la yidhaahda ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Ama Iidla wuu tuugsadaa. Taasina waa waxyaalaha maanta keenaysa inuu xilliga duruufo noocaasa xanuunkiisii haddana waxa weeye 2 saacoo subaxnimo ama 3 saacoo subaxnimo waxa weeye aroos uu kuwa maqnaaday isagoon dul qaadan karin oo taagnaanba karin oo maanta macaan hayo.
Horta aan kaa
Su-aal baan weydiinaya ii hal su-aal baan Soomaalida weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay total 5000 oo qof aan ku joognaa iminka laba saddex dhinaca marka la dhaho ama waxa weeye 4000 oo qofba, afarteennaa kun ee qofow, sideed u aragtaan haddaynu Iile cumaamad loo dhajiyo? Aan odhanaya xaggiinaan ahaan bay soo qorayaan, xaggana ahaa bay soo qorayaan, laakiin aaway dadka wax ka go'aan? Yaa maanta ficil, yaa ficil ka dhigaya oo arrimahaas ka dhigaya? Lambarkayga qof kasta oo maanta doonaya inuu soo xiriiro oo cumaamadyada iyo arrimaha ka wada hadallo, lambarkayga waa siin karaa, luuqna iga soo wici karaa. Iidle Yare lambarkiisa sidoo kale diyaar waa.
Wallaahi niyo inaan bay ku sheegay inaan ku dhahay horta Soomaaliga Ilaahay iga dhali, alxamdulilah. Soomaali ayaa Ilaahay iga dhali, alxamdulilah. Ma fahant? Hadda ilaa hadda waxaan kusoo taqaanaa Israa'iil guul guul.
Okay, Iidle Yaro, dadka caanka ah, dhalinyarta caanka ee TikTok dhex joogta, sida sadaqooyinka iyo ururisa, maanta arrimaha kale ee caawimaadka faamilada arrimaha ka qayb qaata, ayaad saaxiib iyo tihiin oo isku fiican tihiin adiga? Haddii shakhsiyaadan ku weydiiyo, ma jiraan dad dhalinyarahood isku fiican tihiin ood contact kala haysaanood hawshaas aynu wada geli karno?
Maya, aniga Asxaab waxaa jirto aan soonka inta soonka markii inta oo adiga Shacbaanka markii la gaaro 10-ka dambe waxaa jirto lacago oo la ii dhiibo.
oo maanta odhan karto?
Waxaan tagaa safarkaas ugu dambeeyey Xamaraan tagay, abaha iyo waxaan israacnay iyo yar kalo oo sana Buffalo. Kheyr Allah siiya, aad umaadsiiyin. Ilaa iyo suuqa xoolaan ka dhacnay. Dadka waa wada baahan yihiin. Xamar laamigaa lagu tusaa kelibis, laakiin xaafadaha waa lagu dhibaataysan yahay, ma fahanta?
Okay, Idris Bebe sidee isku tihiin? Idris Bebe ninka la dhaho TikTok isticmaala.
No, Idris isma naqaano, isma naqaano.
Ma taqaanaan. Okay, Idris Bebe aniga haya lambarkiisa, contactkiisa aniga haya. Kolley Idris Bebena arrimahana inaan ka wada hadallo weeyaan oo asagana mar aynu isla fiirino. Dadka kale caanka ah oo qurbahan jooga ayaad maanta is leedahay Omar oo kale see isku tihiin?
Hore Omar saaxiibkii waaye.
Maasha Allah, saaxiibka waa.
Ah, saaxiibkii waa Omar.
Okay, aya kale?
Jabra.
Jabra, haa, Jabra waa nin dhalinyara isaguna. Waxaan u baahanahay dadka ku fiican maanta wax ururiska ama sida imika Daahir Cali oo kale, Idris Bebe oo kale, Omar oo kale, waa dadka maanta dee qofkii ay yidhaahaan aan isgarab taagno ama Soomaalinimo dee la isugu imanayo. Jabro iyo maadaama de waa nin dhalinyara isaguna TikTok aad u isticmaala aaladda, wax uu gudbin karaa oo wax gudbi waan odhan karnaa, laakiin arrimahaas waa looga fiican yahay markay noqoto xagga isku tagga iyo maanta caawinta iyo arrimo la isu keena markay noqoto.
Maya, waxaa waaye aniga horta waxaa waaye walaalkii qaar la siiyo Waxyaalan dhexmar waa heshiinay aniga iyo Daahir. Haddana shaqooyinku waaye, shaqo fiican waaye, dad badan oo caawinaya, ma fahanti? Alxamdulilah. Waxa waaye, maasha Allah, waxa waaye walaalkey shaqo fiican oo tahay, shaqadaas ha sii wado. Halkaana dad badan oo abaalkeeda ugu ck oo kale, waxa waaye walaalkii waaye, ma fahanti? Boqor boqor kale waaye. Marka waxa waaye, war Soomaali kullu ay wada fiican yihiin, alxamdulilah. Waana alxamdulilah, ma fahanti? Marka waxaa waaye baasha khayrka Allahna waafajiyo. Ducada unbaa fiican, ducada yah, ducada aa fiican marka.
Okay, haddii marka cimaamadka haddii Soomaali weyn ay kuu garato, ay kuu dhejiso, adigu waxaad tahay diyaar.
Bislo, maxaa kugu dhacay? Soomaalida hadiiba aniga ee baashi iyo i qabanayaan, intee aada ma diidi karabo.
Bas, war Soomaali weyna waa maqlaysaan ninkaas Iidle Yare haynu u kacno. Aniga taariikh keliga igama soo go'do, asagana keligii kama soo go'do. Soomaali weyn ba wax ka soo go'an. Dadka wax bixinayana waa Soomaali weyn oo dhan, waan anigu ku jiro, aad adigu ku jirtaan, idinku wada jirtaan dhammaanteen. Dadka laga rabaa inay kasoo wada muuqdaan oo isgarab taagaan si kastaba ha noqoto. Marka Soomaali weyney, anigu shakhsi ahaantayda bislahaan maxaan sameeyaa? Ma go'aan baan qaataa oo taariikh baan u sameeyaa oo waad iska wada imanaysaan habeenkaas oo waynu shaacinaa, qof kastoo caanihina wuu soo dhigayaa, mise waxaad leedihiin ha laysku yimaado oo afar shan qof oo TikToka dadka ka hadla ahi go'aan ha wada gaaraan oo dhowr qof si group ahaan ha lagu wada gaaro, mise aniga keligay hadda go'aan waan isa gaari karaa? Waan odhan karaa November oo kale 5-teeda, 10-keedaan odhan karaa, December baan dhihi karaa, October dabayaaqadaan dhihi karaa, inkastay deg deg tahay oo dadka dee ay doonayaan inaa waqti la siiyo. Anigu go'aan miyaan iska qaadan karaa, mise waxa weeye inaan dadkii la soo tashado?
Haya, cimaamada Soomaalinimu ha no waa okay waay. Fahant?
Sax.
Marka waxaa waaye wixii aan inta la gooyo dadkan la tasho, idink isfahma, aniga waxba qoota isu qaban kartiin.
Bes, adigu waad fasaxantahay, Iidle Yarow. Insha Allah Soomaali weyn haddii ay isku garato taariikh, insha Allah taariikhdaasaan kuula imanaynaa, taasun baad soo diyaar garoobi, wixii ay qabtaanna halkaan baa lagu arkay insha Allah.
Insha
Sidii horeba kuu garab istaagayeen, qof kastoo tabaalaysan ay u garab istaagi jireen iyo si ka sii mudan imika un baan doonaynaa insha Allah inay sii qabtaan. Weliba waxqabadka hadda ay qabanayaan, maadaama kuwii hore mustaqbal galeen oo caafimaadkaagii uu ku jiray ood maanta kusoo caafimaado, intaaba aad kusoo socsocoto, Ilaahay baa wax maanta socodsiiye. Haddana waxaan rajaynaynaa waxqabadkan hadda soo socda inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee adiga ahaan, shakhsi ahaan aad maanta ku liibaani lahayd, ama ku waxa weeye caafimaadkaagu kusii siyaadi lahaa, ama mustaqbalkaagu uu kusii siyaadi lahaa inuu noqdo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa insha Allah, saasaan isku ognahay.
Iidlo.
Insha Allah adigu waan iska kaa fasaxaynaa, iska nabad seexo. Soomaali weyna bal dib baan isugu noqonaynaa. Aniga haddii wax iga soo maqlaan iyo hadday iga soo maqli waayaanba, bal waan arkay insha Allah. Go'aankaana anigaa soo gaadhaya kulana imanaya, anigaa ku keenaya go'aan cad. Aniga Soomaali weyn baa go'aan cad ku keenayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iidle.
Abayo.
Hal mar followda ii soo celi, luuqa oo TikToka WhatsApp lambarka ii soo qor.
Okay, Fatax Jimo.
Ha.
Ah, lambarkiisa anaa haya, anaa kusoo siina, anaa isoo dhigtay maanta, waan arkay lambarkaaga. Xalay baan kusoo weydiiyey lambarkaaga.
Hadda ka hor group call kamid ah kasoo raaca, laakiin dhib ma laha.
May, anu galabta isoo dhigayba, anu galabta isoo dhigay, maadaama anaga horey follow iskuma aanan ahayn baan u malaynayaa. Fideogii hadda intaan ayaantan soo dhigay ayaan saaka xalay la xiriiroon ku yidhi, "War lambarkaaga isoo dhig, Iidlow." Hadduu isoo dhigay marka mar dhaweyto, weli maanaan save garaysan xitaa. Iidle Yare ani contact weli iskumanaan maqal bareefad haba yaraate. Waa markii u horreysoon Iidle live isku hor nimid, codka istaba marsanayna hadal. Marka taana waxaa keentay fiidiyodii aan soo dhigdhigay. Marka insha Allah bal xaaladdaa waynu ka taxadaraynaa, wayna iska hagaagi doontaa. Niyadda khayr u sheeg, adiguna guulayso, saad u faraxsan tahay iska faraxsano.
May wallahi, fiiri adduunka, fiiri, yani waxa ugu fiican waxa waaye horta dad in la beerto, lacag maaha. Ibni aadam kanaa la beertaa, kan afatamena. Yah, anna waxa waaye alxamdulilah, Soomaalida way jeceshahay.
Hal game la ciyaar bay leeyihin, hal game la ciyaar. Waan kula ciyaarayaa, haye, waan la ciyaarayaa Soomaaliya, bal ukaadin.
So aniga horta waxaa waaye.
Haye, farta yar deg, halgan baan la ciyaarayaa, kadibna insha Allah waan soo fasaxay.
Haye.
Ah, maya, Iidle, insha Allah ani WhatsAppka iskala soo hadlaynaa, waa wax badanaan sameynayna insha Allah.
Haye.
Waa khayr badan insha Allah.
Haye.
Haye, la ciyaar gameka, anigu waan kasii baxaya.
Haye, anaa la soo ciyaaraya, halgan soo qabanaya markaas.